Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayey oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Qatar ayaa la sheegay inuu soo gabagaboobay socdaalkii iyo safarkii shaqo ay ku joogeen wadankaasi. Muddooyinkii ay ku sugnaayeen halkaasi waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee wadanka Qatar. Waxaana la sheegay in kulamo muhiima iyo markaasi waxyaabo aada u muhiima laga wada hadlay oo khuseeya labada dal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee markaasi taga dalka Qatar isagoo ka socda Somaliland. Waxaana la sheegay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu kusoo wajahan yahay dalka, islamarkaasina la filayo inuu faahfaahin ay ka bixiyaan kulamadii ay la yeesheen madaxda wadankaasi, islamarkaasina ay ka waramaan waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo qodobada ugu muhiimsan ee wadankaasi ay ka wada hadleen muddadii ay ku sugnaayeen wadanka Qatar. Wadanka Qatar oo kamid a wadamada ugu dhaqaalaha wanaagsan islamarkaasina ku yaala Bariga Dhexe ayaa ka mid ah wadamada dhanka dhaqaale ahaan ugu wanaagsan. Sidoo kalena waxaa la fili karaa in ay Somaliland ay ka caawin karaan waxyaabo kala duwan oo markaasi wadanka looga baahan yahay, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin ka socda Somaliland ay tagaan, islamarkaasina uu madaxweyne hogaaminayo wadanka Qatar, oo ay uga waramaan xaalka guud ee wadanka iyo sidoo kale Somaliland xaaladeeda hadda. Balse waxaa la filayaa in ay saacadaha soo socda ay kasoo degi doonaan dalka.